Wallaahi kaasaa taageersan. Waana nin Arab oo waa suldaankayga Habar Jeclan. Waxaan leeyahay dee anigu le Habar Jecle anigu adeeruma ahayn. Dee Habar Jecle waaye ciddaa doonaysaa soo raac. Haddii dhafoorka qori laydinkaga soo qabtay. Anigu de annaga halkaa macal Garxajis lahaa Ciidagale lahaa waanu dagaalamaynaa. Mal hadda Dhulbahantaa ka baqaysaa Habar Jeclooye. Idinkuna iska soo raaca maan dee leeyahay dhafoorka qori laydinkaga hayana waan arkaa. Habar Jeclayaad sanadka ma laha. Waa nima qori lagu hayo. Xaggana kolba dhoqoshi gaar laga soo dhacayo, xaggana cadow ka soo fadhiyo. Marka nimankaas ayagu naftooday furadayiin oo la yaabo leh. Laakiin anigu nimanka Arab baa taageersanay. Ama igu naca ama igu jeclaada ama fataan igu sheega ama waxaad doonaysaan igu sheega. Anigu nimanka Arab baa taageersanay. Waayo
War Arab anigu mamaan diidin be, Arab anigu mamaan balaa maamu Arab halkan qaranaha ka sheeganaya. Markaa Arabkaas markaa waa keedi maanta ila meeshan waa la arkayaa, meeshan laba urur ba meeshan Cabdiraxmaan iyo Faysal midun baa fuulaye. Waxay Arabkan iyo waxaan ka sheekeynaysaa marka anigu Arab waxba kama baan sheegin. Adigu ka boqo, anigu kama baqano, anigu anago Ciidagala kama baqnay. Adigu ka boqo, waxaa samaysaa un Cabdilaahi markaad ka sheekeynaysaa hadda inaad mujaahid caadi mu ahay, magaranaysaa? Markaa hawshaada iska wado, hawshaada wado bal.
Waxaan weydiinayaa abti Axmed Yusufow, Arab deegaanna ma wadaagta, meel ma iska soo gashaan?
Dee meel la iskama soo gollay, idinkuna dadkii waa qori ku qabata. Anigu dee ma arka doorasho dhacaysa. Abtirta Ilaahay bayna dilaye. Bal markaa nimanka xusbiya la isa saaro, dhinacna madaxweyne laga doorada, yaan doortaa? Bal waa kan adigu yaan doortaa? Dhinacna annaga saddexdeedaa taagan weeye madaxweynihii, dhinacna waxa weeye xusbiya dooro. Bal anigu waxaan doortaba, anigu de markaan xusbi doorta madaxweyne dooran maayo. Adigu dooro madaxweyne, adigu doorade, adigu madaxweyne dooradaas kawdhe. Markaa horta dadkan wadada qori dhikada kaga haysay, anigu ma arkayn de maxaabiis baan arkay.
Waaryaa, aad baan ku salaamay.
Maxaabiis ahayd ina Biixa sanadka, wallaahi waa maxbuus ina Biixi, wallaahi ma hadli karo. Xaggaana cadow baa kasoo kulaalaya, dibad hadduu carara maxkamad baa la saarayaa, xaggana qas hadduu ka dhaco gurigiisa dumayo, dani iguma jirto kawdhaadan. Anu nimankaa xigaalkaa halkaas Habar Jeclana waa arkaayo dhafoor, xaggaana cadow baa ka fadhiista, xaggana adna adiga kolna dhoqosha kusii cararaya, kolna burcaa taambuuga ka tumaaya. Waa niman wallaahi way dabray anu dad maxaabiisa baa wada arkaya meesha marmaraya.
Waan Axmed Yuusuf, iminka oranayaan, iminka waxay oranayaan mataqaantaa ninkaa meesha ka hadlaya, waxay oranayaan waa Qarxajise inaad nin Ciise Muuse tahay, inaad sacdee Ilaahay baan kuu dhaartay. Waxay oranayaan waa nin Qarxajis oo ahaa qol Qarxajis buu saarnaayo oo inaad nin Ciise Muuse ma tahay oo Ilaahay ma kuu ogey.
Waarhaa wallaahi nin Ciise Musaa baan hodhu guriya weliba.
Maasha Allah, maasha Allah, haa.
Waa la garanaya.
Hayo, eed baan ku cararayni moogti, eed baan ku cararayni. Waxa la oranayaa moogti Qarxajskii baa soo magaranaysaa. Markaa waa dee sarkaal wado wado hawshaada wado, waa iminkan isfahanni.
Haa, Anu markaa Habar Jecla hadday ninkaa Arab igu soo taageeraysaa igu soo taageerto, bal ninkaa iga sarreeya waan uga baxaya.
Ciise weeye. Cabdi Gure, soo dhow. Cabdi Gure baa mise Cabdi Gure?
Waar aad baan idiin salaamay.
Soo dhow.
Dhammaantiin waan idin salaamay, aad baa u kaftanaysaan. Dee habeenbeen raggu inay iska kaftamaan baa fiicane, habeen walba xasaasiyadda saarnaan mayne. In nimankaa dhalinyartana aad baan u salaamaya, adna waan ku salaamaya in adeer. In kolley in waktigan imika lagu jiro in dadka in la mideeyaa loo baahan yahay. Midayn baa socota, midayn dadku ha fahmaan, midaynta ha fahmaan. Siyaasadda iyo dabayshuna dhinac bay u socotaa. Somalilandna siyaasadda waa laysku qabsadaa, dee wax weligeedba soo jiray bay ahayd, laakiin tanaasulka aynala yara fogaadayoo baash way nala yara taraaraxday, taraarixii meel xun bay nala gashay. Hase yeeshee haddana
Iyo la fogaatay, Cabdi Guro.
Inaadeer dee waxay la fogaatay tanaasulku xukuumaddu la fogaaday mar kaste oo Somaliland xitaa xilligii haddii laga soo tiriyo xilligii Cabdiraxmaan Tuur waa laysku qabtay siyaasadda reer Somaliland. Mar walba siyaasadda waa laysku qabtaa, wixii waa kursi. In Cabdiraxmaan Tuur berigii wuu isyara adkeeyey, laakiin markuu arkay inaanay waxba inaanay dee in Somaliland saa kusii burburayso, waa kii geeyey Boorame. Waa tii dadku ay weliba Garxajiska ayaa aada uga soo horjeestay oo yiri maadaama aanad waxba wadi karaynin kursiga ka deg. Kadibna ina Cigaal waa kii Garxajisku meesha saaray. Ina Cigaal si fiican buu wax u waday, in dadka aad buu u kala jeediyey. Mar walba waxa fahamtaan siyaasadda waa la isqabsadaa. Xilligii Xilligii Silaanyo kale.
Aad baan kuu salaameynaa Maxamed.
Waa maya, Cabdi Guro, adaa hadalka watee. Alcasiis Cabdiraxmaan dee kama soo horjeedo, ma oran waxba wadi kaga tegay, laakiin iyagu yaa bisadaa dee ku ururay oo dabeet isagu markaa wuxuu gartay inuu isagu
Inay beeshiis.
Dee haddaba waa hadalkan hoosha waxay ku leedahay Alcasiis baa macaliilaha ma maamuli kari sida.
Markaa hadal muud galnaada.
Horta
Dee haya, hadalka qaladkaa ila kaa yeeli mayna, hadalkan hoos raacin dee ila anagu waxa
Tanaasulay waa tii loogu yeedhay.
Muudgal horta.
Oodweyne miyaan loogu yeedhin oo inaan tanaasulino Garxaad soo dhan aanu tanaasulino, aanin Cigaal loo tanaasulin iyo wuxuu doonayey in Cigaal dowladdu doonayey iyo wuxuu doonayeyba Garxajis baa u tanaasulay. Waa tii in Cigaal loogu yeedhay meesha lahado Oodweyne, waa tii la yidhi abti gaadhiga nugu wad, isna waa kila abtiyaal dadkaan idin beriyo qoriga dhiga, waa iniga qoriga dhignay.
War been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa, beenaalaad beenaalaad.
Waa tii sidii Somaliland.
Maxamuud gala been baad shubaysaa, Maxamuud la galaa.
Ariya Maxamed Faaraxow, dee waxaan hadalkiisa War waxaan wada kaa yeeli mayna niyow.
Been baad shubaysaa.
War wuxuu horta iscadee, horta yaa tahay? Bal horta inaad bal weydiyo yaa tahay adigu.
Tahay maryaaloolayo war waxaan naga
Hooyadan calaa ku yaal inta qolkayga nooma soo gasho, annaga nooma tuuma raacay sida anigu kaa fahansanay halkaan ku dilaynay. Bal cadee.
Baraha maaha, annaga waan la garanaya adeerto.
Hooyadaa iyo muurka galba wase, bal iscadee adigu waxay muurka anaga xaggaad muur noo saar karaysa.
Anaa wareysanaya haddaba sug. Hadalkiisa dee qofka hadalkiisa markuu hadlayo dhadhan buu samaynaya. Ninkan waa nin wax loo sheegayo, dhowr jeer mobilka saasuu gelayay. Marka ma la isku hesha, Cabdi Gurow?
Horta inaan anigu nin Garxajisaan ahay, dadkoo dhanna way garanayaan yaanaad.
Maxay sheega tahay?
Xerta Cismaan baane war nin dhegeyso, aan nagu sii wadin in adeer waadna garanaysaa.
Xirsi Cismaan yaa ka tahay?
War waxaa in adeer qofka lama sii dejiya, halka hoose aan istaagnay.
Xirsi Cismaan yaad ka tahay? Xirsi Cismaan isma saarnabe.
Xirsi Cismaan waa mise jir?
Nin Xirsi Cismaan ma yidhaaba, Xirsi Cismaan baanayba, wallaahi wabilaahi taala. War waxaan tuurniyo.
Waana dhegeyso inaar muhiimaddu waxa weeye ee qofka horta hadalkiisa inaar qofka hadalka waa loo sii daayaa. Nimankana taariikhda yay duwin, nimankana waa cadhaysan yihiin, taariikhda lama duwo.
Cadhaysay adiga hadalkaaga ma ku soco, ma maxaa tiri in Cigaal habeen loogu dhiibay Oodweyne?
In adeer tanaasul Horta ba dhegeyso, horta dhegeysa, inaad tanaasulka ayaa muhiima.
Markii la Goorma markii in xagee loogu yeedhay Cabdiraxmaan Tuur?
Waniyo taariikhda nimankana waa ka xanaaqayaan, waxba ha sii wadan baasha balse.
Annaga dadka wuxuu sheeg, adigu noo sheeg taariikh, goorma ahayd, halkee ahayd?
Cabdiraxmaan Tuur markii madaxweyne laga dhigay 2 sano ayaa la doortay. Labadii sano markii la doortay sidan oo kale imanka ay xaaladu tahay bay noqotay.
Waxaana nagu xujin Maxamed owe maca ninkan ama muudgala ama inaga tuur, annagaa hooyada wasnee misnaan ibnu sinu dhalay ila waad u jeedaabe niyow miyaad adigu saa tahay horta.
Soo dhawow.
Xirsi Cismaan baanay ku yii aabbahayo Xirsi Cismaan.
Dee Maxamed oo dulqaad badan ilaaniyow, inaad dulqaad badan ilahay waxaan wax kasta waa dhegeysanaysaa, ka warar.
Inaad rabo soo dhawow ninka la dhahaa Saalaxow.
Cawaalow, Cawaalow, shalay waan ku salaamay. Cawaalow, waan ku salaamay inaad qaali aad baan kuu salaamay, waan kuu taagan adiga iyo ninkaas Meesha qolka haystaba.
Salaantii gobta. War salaantii gobta soo dhawow. Maya, Maxamed baan doonaya. Maxamed, inaad horta niyow aad baan kuu salaamay inaad ni horta arrin baa jira moogta. Arrinka jira waxa weeye baryahan TikTok waxaa lagu soo kordhiyey group la soo daayey oo ay soo abaabuleen nimankii Heego, ma garat?
Hay hay.
Oo ay leeyihiin sheegta Garxaajis sheegta oo mataqaanaa haddana dee dadka caaya oo caaya mataqaanaa xisbiyada caaya, qabiilada caaya oo dee taariikh beena ka sheekeeya. Lacagtii baana xaggan lacagtii lagu fangarin jiray inay berigii hore Dhulbahanta lagu caayo oo Garxaajis lagu caayo, la yidhaa Falastiin baa tiin waan idin gumaysanaa. Yaa xasuusta horta? Ilaa lacag baa lagu bixin jiray dadka waxaa sameeyeen.
Iyo wixii iyo maxaa samayn kartaa?
Haa, iyo cadowga gudaha tiin, haa. Fankii baa xaggan loo soo bedelay. Ninka la idhaa Cali Koora baa xaggan u soo bedelay iyo kii kale isaguna dhuubnaayo haystay ee Sacad Muuse meesha haysan jiray madaxtooyada.
Waa kii Jiray dee ina Bile.
Haa, ina Bile, ina Cali Bile waka. Marka ciyaalkan ilaa xalayto oo dhan waan arkayey, ilaa habeen hore iminka tirineed waan arkayey, meelahan oo dhan bay marmarayaan. Xalay ugu dambeysay qolalkaas mid baa noogu soo galay oo waxaan ka sheekaynaya oo wallaahi bilaahi gumbur buu sheegtay. Waxaan ku uri, war gumbur yaad ka tahay? Wuxuu yidhi waa loo soo dhibay reer Baylaan moogta, reer Baylaan yaad ka tahay kuuri maya dee hay sii weydiinine hadda wadanana wuu caayaya moogta. Ya waa naga deg baan ku uri, aabbaha yaa biyo hoos kii qolka laa baan ku uri tuur ma garat. Kan imika waad u jeedaa.
Iminka qol kale halkan aan ka soo baxay, mid maryaaloolkii baa ku urursanaayo, inkastoo dee qolkaana wax kaleba ka jirin. Dee nimankii maryaaloolkiina, Maxamedo, mid baa soo korodhayo, gaar ahaan dee Xiiran Caligalaasti. Waxay soo kordhiyeen iminka markay jabeen, dee maryaaloolkii markay jabeen, waxaa la soo qaatay sawirkii Faysal. Waxaa lagu leeyahay Faysal baanu taageersannahay, Cirana waa la caayaya. Ka warran bal arrintaa, ka warran.
Calaykum wasalaam walaal. Waan heedhay Maxamedow.
Istaanaa.
Waan codkiina yar gaabane inta waan sir tuurayaa, baldibi soo qabta cawaaliyo inantana waan salaamo.
Ay walaal.
Midhide.
Haye haye haye.
Midhide ka maqmaayo de cayaan bayna soo dhex galay. Cayaankii horta waan buufinay, cayaan baa cawaalana wani weyne. In yar waan sir tuurayaa, dibi soo celi yaa.
Ay istur walaal, aan ku soo celi.
Haye Sultan, haye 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 haye. Mee soo laaba, soo laaba, dhib male, dhib male, soo laaba.
Wara fiicantiin.
Soo dhow.
Soo dhaweyna, soo dhow walaal. War waa gabadhe, soo dhow walaal. Waa gabadha cod macaan be, soo dhow Muna.
Waa daweynaa dar macaan.
Nabanu xayraansannahay, bal gabadha cod macaan baa tahay, bal siida siida. Xagad ka soo hadlay?
Maxaa idinku dhacay walaalo? Maxaa idinku dhacay walaalo? Maxaa idinku dhacay maadeeraya?
Soo dhowow, soo dhowow.
Waa dhowahay naadir, waa dhowahay.
Inaad waa iska kaftan, waa iska sheekaysanana, soo dhow, waa iska sheekaysanana, soo dhow.
Ama shaah baa ii shubaysaa, wasiil, waan dhowahay, waan dhowahay.
Cabdilaahi Darawal.
Hamee dalbo, dalbo shaaha dalbo. Anaa kaa bixinaya shaaha iyo wax kastaba dalbo, ma garata, soo dhaaf.
War maxaa idinku dhacay? Boqolaal been idin sheegtay miyaa?
Odaygii Cabdilaahi Darawal u kacsanaayo maantoo jigjaag buu qabtay. Wuxuu yidhi xaqaygii baa la aasayaa, xuquuqdii aan lahaa baa la aasayaa. Isagoo weliba dee si kale u dadbinayo waxoo markaan aan ka Cabdilaahi Darawal ma loo joojinaya mise talow cidi u bixi mayso? Cawaalaan weydiiyey su-aasha.
Haa, inaad waa.